Isimadu isma khilaafsana. Warqadanna dhammaantood way wada arkeen oo ishay mariyeen. Warqad ka soo baxday golaha sare ee dhaqanka shalayto oo dadka guux badan gelisay, aadna looga hadalhayo, baan rabnaa inaan dadka shaafino. Sidaad og tihiin, golaha sare ee dhaqanku way isku xidhan yihiin, waa rag isku xidhan. Dhibaatadan dadkan inay ka saaraanna u guntaday oo meesha u jooga, halkaa u fadhiya, sidii ay marba is yidhaahdaan waxbaa ugu hagaagaya dadka kan un bay ka fekeraan, wax kale kama fekeraan. Marka ugu horreysa waxaan u caddaynaynaa ummadeenna meel kasta ay joogaan, dadka taageera SSC Khaatumo adduunka oo dhan, isimadu isma khilaafsana. Warqadanna dhammaantood way wada arkeen oo ishay mariyeen. Way maxaa la yidhaahdaa, way ku wada qanacsan yihiin. Haba yaraatee wax khilaafa oo ka dhex jiraana ma jiraan. Arrintaa waa idiin caddaynaynaa. Arrinta kale ee dadka qaarkood leeyihiin maxaa dowladda federaalka iyo laga hayaa iyo maxaa loo raaligelinayaa dowladda federaalka, anagu ma rabno inaan la dagaalano dowladda federaalka. Dagaalka iyagu meel buu ku majahan yahay, meel buu ku jeedaa. Wuxuu ku jeedaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo ciidamadan soo duulay ee waqooyi galbeed ka yimi inaanu waddanka iyaga ka sifayno, Goojacade ka saarno, dadka iyaga iyo dalka iyaga ka kaxayno, meeshay ka yimaadeen khasab lagu geeyaan rabnaa. Maadaama aan colaaddaa ku jirno, cid kale oo aanu rabno inaan la colaatano ma rabno. Sidaad og tihiin, 6dii February waxaanu soo saarnay in aanu dowladda federaalka ah aanu hoos tagno oo aanu, maxaa la yidhaha, ka madax bannaan nahay meelaha kale. Arrinta caynkaa ahayd baanu weli ku taagannahay. Wax dambe oo aanu intaan isugu nimi aanu nirahno aan kaga baxno go'aankeeni maalintii ahaa ma jiraan. Wax waa laga taban karaa, qaladaad waa jiraa, waa la odhan karaa dowladda heerkeedii ma gaadhin, dowladda heerkeedii ma samaynin, laakiin lala dagaalami maayo. Dhaawacyadeennii baa yaalla Xamar, diyaaradaha loo soo diray, waa la qaadayaa. Wax laga helay oo, maxaa la yidhahdaa, fara badan oona way jiraan. Ma rabno saxaafadda inay tiraahdo ama saxaafadda u gudbino maxaa laga keenay iyo waxaasaa laga keenay, saxaafadda soo marino ma doonayno. Waxa weeye waa wax aanu markii aanu rogrognay laga maarmi waayey sidaa loo dhigo. Dadka iyagana waxaan rabnaa in laysku kalsoonaado, madaxdooda inay ku kalsoonaadaan, dhaqankooda inay ku kalsoonaadaan, inay isku duubnaadaan, inay maaragtay tushuushta iyo wararka qaarkood markaad aragtid hadallada say u dhigayaan, waxaad soranaysaa war kuwani maba aha, maxaa la yidhahdaa, kuwaad u shaqaynayseen iyo SSC Khaatumo waxa ku dhex jira dad kale oo aad soranaysid waxay u shaqaynayaan meelo kale. Haddii shaqo jirto oo shaqo la hayo, qaladaad waa imaanaya, qaladaad waa imaanaya. Dad badan oo si kale waxu dhigi lahaa waa jiraan, laakiin in laysku kalsoonaado, la yidhahdo war nimankii markii haddeer hawsha maamulaya gacanta ku hayay hadday saa u dhigeen, bal ha loo daayo. Arrinta kale ee ah 45-kii maxaa haysta? 45-ku waa diyaar, way shaqaynayaan haddii Ilahay idmo. Maxaa la yidhahdaa, waxaa la sugayaa qolada Nairobi, way imanayaan iyaguna, dhaqsay u imanayaan, berri bay imanayaan haddii Ilahay idmo. Hawshooday qabsanayaan iyaga laftooda in lala shaqeeyaa la rabaa, in gacan la siiyaa la rabaa. Sida ismada loo qaqabsado oo loo xagxagto, iyaga laftooda hadhowto in loo xagxagto lama rabo. Annagaa rabna inaanu nafisno oo wax siyaasadda gobollada SSC Sool Sanaag Cayn wax haga annagaa rabna, annagaa samaynay oo niri laga maarmi maayo in la sameeyo. Sababtaan u sameynaynana waxay ahayd inaynanu ku nasanno iyagoo ahay siyaasadda hagaan, inaynu haddii wax ka qalloocda aynu wada saxno, nidhaahno waa sidaa aynu u saxno. Jamaahiirta waxaan leenahay guulaysta meel kasta aad joogtaan. Talada idinkaa wax ku leh, idinkaa bilaabay halgankan, dumar iyo dhalinyaro waa bilaabay hawshatan, waa loo og yahay, taariikhdaa qoraysa. Qof walba marka halgankan uu dhammaado wuxuu uu qabtay iyo wuxuu usoo qabtay dadkan waa la ogaan doonaa haddii Ilahay idmo. Laakiin waxaa la yidhi inta dhalinyarada inta geed ka boodaysaa taladu ka boodaa. Talada dadka waaweyn haddaynan u dambayn, haddaanan layna arag inaynaan maaragtay kala dambaynteena iyo nidaamkeenu oo aan maaragtay aan uusan muuqan, waxbaayna ka xumaanaya. Waa wada tashanaynaa, waa idin salaamayaa. Waxaan leenahay guul iyo khayr baan idiin rajaynaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa dadkeena iyo dadkeena inuu dad isku duuban ka dhigo. Ilahay waxaan ka baryayaa dadkeena iyo dalkeena inuu maaragtay inoo nabadgeliyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga kiciyo, naga kaxeeyo dadka ku jira godoofaarkan Gooja Cadde lagu ururiyey. Hadday tegi waayaanna waxa weeye dee wixii soo gaadhaya way arki doonaan.
Guushana Ilahay waana ka siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macluumaadyo hoose oo aynu helnay ayaa waxay sheegayaan in fariimo uu u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxda maamul goboleedyada, isagoo ogeysiinaya in ay lama huraan tahay in la qabto doorashooyinka madaxtooyada ee maamuladaas marka maamulada ay dhammaystaan mudaxilhayntooda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markii hore qorshihiisa waxa uu ahaa in madaxda maamul goboleedyada uusan wax dagaal ah ku qaadin, isaga oo ka fakeraya danahooda, islamar ahaantaana u sheegaya in aysan jiri doonin weeraro kaga imaanayo dhankaasi iyo Villa Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada ayaana waxa ay ku qanceen hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in muddo kororsi ay samaystaan, islamar ahaantaana ay dowladda iyadu taageereyso. Haddaba xoge la helaya ayaa waxay sheegayaan in cadaadis xoogle lasoo saaray madaxweynaha jamhuuriyadda, taasi oo loo sheegayo inaysan suurtagal noqon karin in muddo kororsi uu isagu hore u diiday, isagoo ah madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, inuu aqbalo muddo kororsi sharci darro ah, islamarkaana uu ku naasnuujiyo maamul goboleedyo keliya fiirsanaya danahooda gaarka ah, islamarkaana aan ka shaqeynayn wax horumar ah, keliyana doonayo in xafiiska ay waqti dheer sii joogaan. Haddaba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed isagu madaxilhayntiisu waa ay dhammaatay, waxaase loogu daray hal sano sida macluumaadyada ay horey u sheegeen oo Villa Soomaaliya ay ogolaatay, laakiin taasi waxay ka dhignaan doontaa in maamulada kalena ay iyaguna daneynayaan in si la mid ah sidaasi ay u helaan muddo kororsi, taasina ay noqonayso in waqti dheer ay qaadato in maamul goboleedyada doorasho ay ka dhacdo. Qoorqoor iyo Lafta Garan ayaa la sheegayaa inay yihiin xubnaha ugu horeeya ee bixi doona ama doorashooyinkooda la dedejin doona, maadaama madaxda kale sida madaxweynaha Hirshabelle uu isagu muddaxileedkiisu dhammaanayo sanadka cusub ee soo aadan dabayaaqadiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay, islamarkaana maamul goboleedyada uu u sheegay in marka uu si rasmi ah usoo afjaro wejiga koowaad ee dagaalka lagula jiro kooxdan Shabaab, islamarkaana uu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka, ay noqon doonaan maamul goboleedyada kuwo u diyaargarooba doorashooyin, maadaama aanan dadka keliya loo sheegi karin in lagu jiro dagaal, taasina aysan ka dhignayn in aanan la qaban karin doorashooyin. Qoorqoor madaxilhayntiisa waxay ku eg tahay sanadka soo aadan ee bilowgiisa, si gaar ah bisha Febraayo ee sanadka soo socda, waxaana walaac xoogan ay muujinayaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Haddii Villa Soomaaliya ay ku adkeysato in doorashooyinka la qabto oo muddo kororsiga meesha laga saaro, waxaa iska cad inuu bilaaban doono dagaalka maamul goboleedyada iyo weliba Villa Soomaaliya, walow ay noqon doonaan in doorashooyinka lagu saaro xubnaha kasoo horjeeda dowladda federaalka, islamarkaana ay Villa Soomaaliya iyadu keensato boosaska xubnaha halkaasi ay u dhiiban doonto. Koonfur Galbeed warar baa sheegaya in agaasimaha madaxtooyada Xuseen Sheikh uu noqon doono madaxweynaha halkaasi Villa Soomaaliya ay geen doonto, halka Mahad Salaad isaguna halkaasi iyo Dhuusamareeb maamuli doono amaba uu ugu yaraan keeni doono shaqsi isaga si gaar ah ugu dhow amaba ay isku fahmi karaan oo la shaqeyn kara. Waa hagaag, qodobkaasi haddii intaas aan kaga nimaano, xogo kale oo la helayo ayaa waxay tibaaxayaan in heshiis qarsoodi ah ay galeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Warar la helay ayaa waxay tibaaxayaan in tan iyo markii Xasan Cali Kheyre uu yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana uu dalka dib ugu soo laabtay, ay jireen kulamo joogto ah oo ay lahaayeen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay uga wada hadlayeen arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda dalka iyo sidoo kaleeto sida ay isku fahmi karaan dhinacyadaasi. Macluumaadyada waxa ay tilmaamayaan in Xasan Cali Kheyre uu ugu horeyn dalbaday in mar kale xilka guddoomiyaha bangiga dhexe loo magacaabo shaqsigii hore u hayay oo Xasan Cali Kheyre ay saaxiibo dhow yihiin. Arrinkaas waa uu fuliyey madaxweyne Xasan Sheekh, dib ayuuna ugu magacaabay xilkaasi guddoomiyaha bangiga dhexe. Haddaba waxaa la sheegay in Xasan Sheekh isaguna uu ka dalbaday Xasan Cali Kheyre in aanan la mucaaradin iminka dowladdiisa amaba uu ka yareeyo abaabul uu sameyn karo haddii uu isku dayo, maadaama Xasan Cali Kheyre uu saameyn xoogan ku leeyahay xildhibaanada ku jira baarlamaanka federaalk Soomaaliya, lana xasuusto doorashadii madaxweynaha ee uu u tartamay in uu helay ku dhowaad ilaa iyo 70 cod, taasi oo ka dhigan in xildhibaano intaasi la eg Ay ku qanacsan yihiin siyaasadda iyo weliba falsafadda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.